Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, howlwadeennada iyo ergada iyo marti sharafta, waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa tixgelinta iyo dulqaadka culaysaadka ay leedahay doorashada iyo waktiga adagaynu ku jirno inaad u dulqaadateen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa xaaladda hadda lagu jira aadka u adag. Wax badan oo aan hadda sheegi lahaa waxaan saamaxayni waktiga iyo duruufaha. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay dhibaatada iyo culayska uu ka gaadhay mashaqadii halkan naga soo gaadhay oo dad qaraabo iyo ehel iyo saaxiibo ahaa ay ku waxyeeloobeen. Annagoo kuwaas ka tiiraayeysan baan u tacsiyeyneynaa. Waxaan sidoo kaleeto doonayaa inaan u mahad celiyo cid walba oo qeyb ka noqonaysa geedi socodka doorashooyinka baarlamanka 11aad ee baarlamanka ay yeelanaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo runtii ah marxalad aada u adag iyo waqti aada u adag iyo mashaqo aada u badan inayna hor taallo. Qof walba oo kusoo biiraya ama qof walba hore ugu soo jirayna uu dareensan yahay. Xaalad kasta oo adag aynu ku jirnana waxaan dareemi doonaa intii aan hore usii dareeminay in ka badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta oo kaleeto aynu waddadii horumarka iyo aragtida cusub u guureyno. Waxaan ka codsan lahaa guddiga doorashooyinka heerarkiisa kala duwan in ay u dulqaataan una dhabar adeygaan marxaladda lagu jira ee mashaqaysan, sida ay dowrkooda mar walba u dhammaystiri lahaayeen. Annaguna intii waay aragnimo iyo aragti aan leenahay inaan hadda kadib idinku garab istaagno, anagoo idinka mahad celinayna inaad noo samirteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka dowlad deegaankeennan oo iyaguna runtii isxilqaan badan dhinaca amniga iyo hirgelinta doorashadaba isku howlaya. Waxay mudayin in loo mahad celiyo. Gaar ahaan waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka ee hirgelinaya xaaladan adag inay doorasho qabsoonto. Doorashooyinku waxaad ogtihiin inay tabashooyin iyo xanaf leeyihiin. Tabashooyinka iyo xanaftaas kursigaan u tartamo ee 274 intii bahwadaagta la ahayd si gaara u quseeyeyna inaan tabashadooda ku xalinayna habka ugu wanaagsan ee tanaasul iyo is-aragti fahan ay uga dhici lahayd, taasoo runtii ah haddii la xaliyo qof walba inta itaalkiisaha inuu inta mujtamaca kaleeta uu soo gaadhsiinaya xalismayso. Taana waxaan ka noqonaynaa tusaalaha ugu horeeya tabashooyinka iyo xanafta ay leedahay doorashadu inaan ka xalino dhankeenna, kadibna aan usoo gudubno dhanka dadka kaleeta ay qusayso. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo wada jira.